Kulmiye iyo xisbiyada mucaaradka ahi isku khilaafsan yihiin.
Maxaa walaalaya aan isku qabanay aniga eenu imikana isku hayna ay fagaaraha ka shaqeyn ka cadhaysiin? Xisbiyada mucaaradku waxay fagaaraha ka shaqeeyaan ay diidan yihiin saddex qodob oo isku ogolahay ayaa haddana mid walba cilad la dhigay, mid walba cilad bay ku taaray. Waxa la yidhi 10kii sano xisbiyada markii la furaayo waa sharci, maxkamadda waa xukuntay, waa la ogolahay, laakiin doorashada geli karaa ururada cusub. Saddexda hore baa doorasho gelaya ilaa baarlamaan sharci cusub soo qoriyo. Ururada la furaya ee kharash garoobaya doorashada madaxweynaha geli maayaan. Saddexdan xisbo waa gelayna, waa la furaya, waa xisbo, waa kuwaas oo shaqadooda socota. Ururada cusub anugu taa waxaan dee sharci ma hayo. Maxkamaddu waxay afartay in la furiya. Maxkamadda iyay waxu kala qaaday, iyaa waxu kala xuntay. Waxay wax u kala qaaday dad madaniyiina, muwaadiniin 10ka sano sugaayey oo yiri waa waktigii xisbiyada furaha loo furo, iyo qolo baarlamaan oo inta iyagu isqabsadeen u soo gudbiyey maxkamadda noo fasira qodob oo iyaga kiiskoodii laashay. Waxay u xukuntay oo soo qaaday maxkamaddii waktigii xisbiyada jooga waa la furayaa. Doorashadii dowlaha hoose ay isku dhafanaan waa ka saaray, toos baa loo gelay. Xisb waa la dhaqanqal xeer lagu dooran jiray ururada cusub. Anugu intaasaan ahay. Walaalada waxaa u furan inay maxkamaddii ku noqdaan oo ay weydiistaan inay u sharaxdo masaa noqoteen masaxba saasaa loo iyagu hadla. Waxay maxkamadda soo furto ayabaa lagu furi karaa.
Waxaa kale oo uu madaxweynuhu sheegay in xildhibaanada golaha wakiilada ugu jira xisbiyada mucaaradka ahi ay diideen ansixinta toddobadii xubnood ee komishanka doorashooyinka ee muddayn lahaa wakhtiga la qabanayo doorashada.
Qodobka labaad ay aada walaalada uga codaan waxa weeye doorashadii madaxweynaha waktigeeda la qabto yaa diidan. Daawaa waktigeedii in la qabto doorashada madaxweynaha waktigeeda yaa awood lagu dhawaaqi kara? Sharcigay ku taala, qof waliba uu leeyahay. Waxa muddeeyo waktiga la qabanaya doorashada madaxweynaha iyo doorashooyinka oo dhan waa guddiga doorashooyinka. Guddigii doorashooyinka oo dhexdeeda khilaafyadoo shaqadooda hisaangaraysay oo ka wada tagtay, degdeg baa u soo magacaabo. Waxaa u diray baarlamaanka. Baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay xisbiyo. Xisbiyaduna wixii ay diideen waxay ogolyahay waa kula soo dardaarmaan xildhibaanadooda. Labada xisbiya mucaaradka u badan oo baarlamaanka. Markii la gooyey saddex nin baa la reebay. Toddobada xubnood marka la geeyo golaha iyo marka la ansixinayo, waxaa loo diraa guddi ka kooban baarlamaanku uu leeyahay oo guddida shuruucda ah. Waxay eegtaa oo iskriini maraysaa dadkan xilkaa loo soo magacaabay dad u qalma leeyihi da'da, caafimaadka, dembiga, waxbarashada, waayo aragnimada, iyagaa imtixaanaha. Markaa ciddii soo magacooday way kordhayaan, waxay dhahdaan qodobadaa iyo qodobadaasi jebiyey. Guddigii way sii daysay toddobadiiba oo way ka baxeen tijaabadii. Saddex waa baarlamaanku, saddexda xisbiga muxaafidka ah xildhibaankiisu waa loo leeyay. Waxa hadhay oo diiday dhammaan waxay ahaayeen xisbiyada mucaaradka ah. Si loo helo doorashada walaalada xisbiyada mucaaradka ee doonaya muddadeedii in la sheego hadday ka dhab tahay doorashadii madaxweyne saxduuna ciddii qaban lahaydna waa haysanaya isma qabatee ha soo gaadhay saddexdii xubnood. Deetana guddiga doorashadu.